Aayaha annaga iyo aayaha Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland gogashii quruxda badnayd iyo soo dhaweyntii sharafta badnayd oo noo soo dhiseen oo walaaltinimada iyo dowladnimadaba lahayd. Waan kaga mahad celinayaa. Ujeedada shirkan aan isugu harnay waa tan uu sheegay madaxweynaha. Waxay ahayd qorshaha in dowlad goboleedyada saddexda ah oo inta isla fadhiyo aan wada suubsano heshiis wada shaqayn dowladahaas ah oon kuga wada shaqaynayno, federaaleyntii ku horumarinayno, maamulada ku horumarinayno, federaalka guudna kula shaqaynayno, wixii maslaxada ummadda Soomaaliyeed ahna aan ka wada shaqaynayno. Guul bay noo tahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo oo khayr badan oo ummadda Soomaaliyeedna khayr u ah, ummadii aan u ahayn iyo meelihii maamuladii aan ka nimidna wax badan tari doono inay noqoto. Runtii waa federaalka, inkastoo ay dhaheen hooyadan waa nagula wareegiyey, waxna kuma faa'iidin. Waxaa weeye in laydin aqoonsan yahay baaba faa'iide ah. Tillaabada fiican oo federaalka a qaadeen iyo sida aad u horumariseen, waxaan jecelnahay inaad gaarsiisaan maamulada dhan oona ku wada shaqeyno si walaalnimo ah oo midnimo leh oo soomaalinimo leh. Shirki baan guda galayna. Waxaan kaga mahad celinaynaa, sidaan hore u sheegay, soo dhaweynta fiicnayd.
DMI.